Dowladda Sacuudiga ayaa waxay si rasmiya u shaacisay warbixinta la xidhiidha xujaydii sanadkan gudatay waajibaadka xajka, shaqaalihii ka qayb qaatay ee fududaynaya adeegyada, qaabkuu u dhacay xajku iyo sidoo kale macluumaad kale oo la xidhiidha xujaydii sanadkan 2025 nasiibka u helay inay soo gutaan waajibaadka xajka oo ah tiirka shanaad ee Islaamka. Hay-adda guud ee tirakoobka u qaabilsan dalka Sacuudiga ee Gaastaad loo yaqaano ayaa si rasmiya warbixin ay maanta u shaacisay waxay ku sheegtay in guud ahaan 1,673,230 qof ay guud ahaan xajka soo guteen sanadkan, kuwaasi oo 1,506,576 qof ay ahaayeen xujay ajaanib ah oo markaasi dalka Sacuudiga dibadda ka soo galay, halka 166,654 xujayna ay ahaayeen kuwo gudaha dalka Sacuudiga ka xajay oo iskugu jiray muwaadiniin Sacuudiyaana iyo dad kale oo deggan gudaha dalkaasi. Warbixintan tirakoobka ee soo saartay hay-adda Gaasdaad waxay intaasi ku dartay in markaasi 420,070 shaqaale ahi ay ka qayb qaateen inay markaasi fududeeyaan adeegyada xajka, kuwaasoo ka kala socday hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Iyaguna waxaa qayb ka ahaa ciidamada ammaanka ee sugayay ammaanka xajka. Hay-addan Gaastaad ee tirakoobka u qaabilsan dalkaasi Sacuudigu waxay sheegtay in 92% shaqaalaha xajka sanadka ka shaqaynayay ay rag ahaayeen, halka sideedda soo hadheen ay ahaayeen dumar. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu caddeeyey in 34,540 ay ahaayeen kuwo mutadacnimaha ku shaqaynaya oo iskugu jiray rag iyo dumar, isla markaasina aan wax mushaaharaada iyo dhaqaalaba ka qaadanaynin dowladda. Warbixintan ay soo saartay hay-addan tirakoobka u qaabilsan dalka Sacuudiga Gaastaad waxay sheegtay in 314,337 xujaya ay ka faa'iidaysteen barnaamijka loo yaqaano Waddada Maka ama Maka Route Initiative, oo ah hindise la bilaabay sanadkii 2017, iyadoo loo fududaynayo habraacyada socdaalka ee xujada ka imanaya sideed dal, lana sii marsiinayo nidaamka socdaalka ka hor inta aanay safarkoodu bilaamin. Xujayda sanadkan gutay waajibaadka xajka waxaa lagu sheegay warbixintan ay hay-adda Gaastaad soo saartay inay kala ahaayeen 877,841 raga iyo sidoo kale 795,389 dumara, sida markaasi lagu xaqiijiyey xogta rasmiga ee bannaanka soo dhigtay hay-adda Gaastaad. Hay-addu waxay caddaysay in xogahan ay soo bandhigtay ay ka soo xigatay diiwaanada rasmiga ee wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasoo ay sheegtay inay yihiin kuwo laysku hadlayn karo oo saxa, iyadoo markaasina la adeegsaday habab tira kooba isku mid ah sannadihii lasoo dhaafay. Warbixintan ay ka soo saartay dowladda Sacuudigu xujaydii sanadkan gutay waajibaadka xajka ayaa waxa aan lagu sheegin warbixintan tirada xujayda sanadkan ku geeriyooday xajka iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kale dhacay. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.